بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati alanfaal, ghaswatu Badrin alkubraa ayaan ka hadlaynay. Id yuriikahum allahu fii manaamika qaliila. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegi isagoo doonayo labadaa kooxood inuu kulmiyo, daa'ifadii mu'miniinta ahayd oo Nebiyullaahi Moxamed uu maaragtay hogaaminayey iyo kufaaru Qurayshin ee reer Maka oo Abujahl oo watay, inuu kulmiyo isagoo doonayo dagaal ku kulmiyo, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in labadoodaba qolaba qolada kale yacni cadadkeeda loo yareeyey markay iska hor yimaadeen. Intaysan iska hor imaanin ka horna Nabiyullaahi Maxamed ru'yo lagu tusay ayagoo cadadkooda uu yar yahay, gaaladii cadadkooda yar yahay. Markaasna uu saxaabadiisii ugu bishaareeyey arrintaa ru'yada, maxaa yeelay ru'yada ambiyadu waa shay xaqa wey. Ru'yada waxay ku riyoodaan waa waxyi wey, waa shay xaqa wey. Sidaasuu marka ugu bishaareeyey. Markuu u bishaareeyeyna Allah waa u dhabeeyey, waa u rumeeyeyo muslimiintii gaaladii cadadkoodii inuu yar yahay u arkeen, gaaladuna sidoo kale inay muslimiinta tiradoodii cadadkoodu yar yahay ayay u arkeen. Tiibuu marka Allah subxaanahu wa tacaala ka warramaya labadan aayadood oo soo socota weeyaan. Id yuriikahum allaahu, id udkur ka sheekee oo xus Nabi Maxamedow, id waqti ka sheekee, yuriikahum allaahu, Allah gaaladii ou ku tusay, fii manaamika hurdadaada dhexdeeda uu kugu tusay, qaliilan ayagoo ah kuwa yar xagga tiradoodii cadadkooda uu yar yahay. Walow araakahum, haddii uu Allah ku tusi lahaa, kafiiran ayagoo badan oo cadadkoodii tiradoodu ay badan yihiin, la fashiltum, waad baqi lahaydeen oo waad cabsan lahaydeen, dagaalkana kuma dhiirateen. Markaas aad yacni cabsidu timaadana, walatanaasactum, waad doodi lahaydeen, fi lamri, arrinka oo amr alqitaal ah, dagaalka arrinkiisa baad ku murmi lahaydeen ood ku doodi lahaydeen dhexdiisa. Walaakinase Allaha, Allah baa sallama badbaadiyey oo fashalkii iyo khilaafkiibuu idinka badbaadiyey markuu adiga ru'yada kugu tusay inay cadadkoodu yar yihiin. Maxaa yeelay innahu Allah caliimun allihii og wey bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah, quluubta waxa ku jiro, addoommadiisa quluubtooda waxa ku jiro Allah waa og yahay, hadday run tahay, hadday been tahay, hadday shajaaco iyo geesinimo tahay, hadday fulaynimo tahay, wax alla waxay qalbiga ku qariyaan oo khayr iyo shara intaba Allah waa og yahay weeyaan. Marka id yuriikahum allahu fii manaamika qaliila waa ru'yada oo Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Maxamed uu ku tusay ayagoo cadadkoodu gaalada uu yar yahay. Ru'yadaasna waa hurdadii caadiga ahaydoo jiifka qofka uu ru'yada ku arkayey, taasaa loo jeedaa. Sida Mujaahid oo kale uu ku fasirayo wuxuu leeyahay araahu allaahu iyaahum fii manaamihi qaliilan, Allah gaaladiiba wuxuu u tusay nabiyullaahi Moxamed inay tiradoodu ay yar tahay buu ru'yo ku tusay. Wa akhbara nabiyu sala allahu calayh wasalam asxaabahu bidalika, markaasuu nabiyullaahi Maxamedna u sheegay ru'yadaas buu asxaabtiisa u sheegay. Markaasuu leeyahay fakaana tahbiitan lahum, yacni waxay u ahayd shay sugitaana gaalada cadadkooda ay yar yihiin inuu maaragtay Ilaahay tusiyaa Qalbigooda ku sugnaanayo, geesinimay helayaan. Sidaas ayuu ku fasiray. Xasan Basri oo kaleeto manaamka isaga wuxuu ku fasiraa aragtidii indhaha buu ku fasiraya. Wuxuu leeyahay yani fii manaamika ay fii caynayka buu oranaya, indhahaadoo kugu tusay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay liana alcayna mawdicu nowm, indhuhu ishu waxa weeye waa meesha insaanku uu ka hurdo, uu ka jiifto. Marka macnahaas waa laga raajaxsan yahay oo Xasan Basri uu ku fasiro macnahan oo manaamkii hurdada ahayd, riyadii ahayd, isagoo hurdaya oo ku riyooday, taas ayaa loo jeedaa. Macnahaas oo Mujaahid iyo khayruhuba saxaabada in badanoo ka mid ay ku fasirayaan, macnahaas ayaa wanaagsan weeyaan. Maxaa yeelay nebigu waa u warramay, markaasay bishaaraysteen inay maaragtay yani maaragtay cadowgooda ka adkaanayaan, qalbigooduna uu xasilay. Marka taasaa loo jeedaa weeyaan. Xikmada Ilaahay oo ugu tusayna Allah baa noo raaciyey, nabiga loogu yareeyey cadad yar loo tusay, ayagoo ay ka badan yihiin oo dhowr jeer ay ku soo labalaabmaan baa cadadkii loo yareeyey. Xikmadana waxa weeye si aysan muslimiinta fashal iyo maaragta cabsi iyo aysan ugu dhicin daraaddeed, aynan u murmin, arrintaasu Ilaahay ka ilaalinayay. Bishaaradii nabiga bay ku dhawaaqeen, ay maaragta dagaalkiina ku galeen weeyaan. Id waqti ka sheekee Nabi Maxamedow, udkur ka sheekee, id waqti ka sheekee yuriikahum allaahu, Allah uu ku tusiyey gaaladii, fii manaamika hurdadaada uu kugu tusay, qaliilan xaala kownihim qaliila, ayagoo cadadkooda uu yar yahay ou ku tusay. Walow araakahum hadduu ku tusi lahaa Allah subxaana wa tacaala cadadkii gaalada kaiiran isagoo ah mid fara badan haddii uu ku tusi lahaa, la fashiltum ay lajabuntum wa ta'akhartum can iljihaadi, waad fulayoobi lahaydeen, waad baqi lahaydeen, dagaalkana ma aad gasheen. Yani Mujaahid oo kale marka wuxuu leeyahay yani lafashiltu marka la yidhi lafashila asxaabuka, yani nabigeenna fashil kuma dhicin, maxaa yeelay yaqiinuu haystaa, laakiin asxaabtaadabaa fulayoobi lahayd, macnahaasuu ku fasiraya wey. Walatanaasactum waad doodi lahaydeen, fi lamri yani amr alqitaali ayaad ku doodi lahaydeen, jihaadka amarkiisa ayaad ku doodi lahayd. Oo qaarkiinna wuxuu odhan lahaa dagaalka aan galno, haddii cadad badan la tusi lahaa aan galno, shajaaco intuu Ilaahay siiyey geesinimo aan dagaalanna bay odhan lahaayeen. Qolo kalena waxay dhihi lahaayeen maya yaanan dagaalamin, la'anna cadadkan waa naga badan yahay, awood uma lihin bay odhan lahaayeen. Marka fashalkaas iyo iskhilaafka dartii ilaalin la idinka ilaalinayo ayaa Nabiyulaahi Maxamed ru'yadaa lagu tusay ayagoo cadadkooda uu yaryahay. Walaakinase Allaha Ilaahaybaa sallama badbaadiyey oo fashalka idinka badbaadiyey weeyaan. Yacni wuxuu idinka badbaadiyey min almukhaalafati waalfashali waaltanaasuc, cabsidii iyo iskhilaafkii iyo murankii aad murmulahaydeen ayuu idinka badbaadiyey. Muxuu idinkaga badbaadiyey? Bian araakum qaliila, inuu cadadkoodu ayagoo yar uu idin tuso. Nabiyulaahi Maxamed uu tusiyey ayuu maaragtay yani inuu idin tusiyey cadadkoodu Allah, yani Nabiyulaahi Maxamed uu tusay cadadkoodoo yar ayuu idinkaga badbaadiyey weeyaan. Innahu Allah subxaanahu wa tacaala caliimun allihii og wey bidaati suduuri, laabaha khalqiga waxa ku jira Ilahay waa ogyahay. Waxa qalbiga insaanku ku qarsado cilmibuu u leeyahay Allah. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, sida Allah fii suurati Ghaafir uu ku oranayo, qalbigaa waxa ku jira Rabbi waa ka warqaba waana ogyahay wey. Hadday tahay shajaacadii iyo geesinimadii iyo qiintii iyo sidqigii hadduu yahay, iyo hadduu kadib iyo fashal iyo baqid iyo wax lamida ay tahay, Allah waa ogyahay, wuu ka warqabaa wey. Waid yurikumuuhum, waid wadkuruu xusuusta haddaa muslimiintii tihiin, ama ka sheekeeya, id waqti ka sheekeeya ama id waqti xusuusta, yuriikumuuhum Allah uu idin tusay gaaladii, id waqti uu idin tusay, yacni iltaqaytum, id waqti uu idin tusay iltaqaytum aad la kulanteen oo dagaal aad kula kulanteen, fii acyunikum indhihiinna dhexdeedana uu idinku tusay, indhihiinna uu idinku tusay qaliilan ayagoo yar. Bal markaas ka sheekeeya baa lee ama xusuusta.
Haddana wayuqallilukum, idinkana Allah uu idin yareeyey oo tiradiinna uu yareeyey, fii acyunihim, ay fii acyuni alkufaar, gaalada indhahoodana uu idinku yareeyey. Idinkana waa yani cadad yar buu idin tusay markaa isku timaadeen oo dagaalamayseen, ayagana inaad yar tihiin baa loo tusay. Bal waktigaa xusuusta buu Rabbi leeyahay maarata oo ka sheekeeyey. Maxay labadooda in laisku diraa la rabaa, ay dagaalamaan oo qolaba qolada kale aysan ka baqin ayuu Allah doonaya subxaana wa tacaala. Muxuu Rabbi sidaa u yeelay? Liyaqdiya allaahu, Allah inuu xukumo, amran, arrin inuu xukumo, arrinkoo kaana uu ahaaday Allah mafcuulan mid samaynay wixii uu doonay, yani maaragtay inuu xukumo. Oo waa maxay? Nasriga iyo guusha inuu mu'miniinta iyo nabiyullaahi Maxamed uu siiyo, gaaladana uu jabiyo. Arrinkaas wey Ilaahay wuxuu doonay weeyaan. Wa ila Allaahi, Ilaahay ayuu Allahbaa turjacu lumuur, arrimaha loo celiyaa. Arrin kasta kulligii Ilaahay baa loo celinaya, cilmigiisa ka warqabo oo og weeyaan. Shay walba Ilaahay waa og yahay, wuxuu ku dambaynaya buu ka warqabaa, maslaxadiisa iyo mafsadadiisa uu garanaya. Marka arrimahoo dhanba isagaa loo celiyaa weeyaan. Tanna waxaa la yidhahdaa aayadan waa yani Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay tasdiiqan liru'ya rasuulillaahi sala allahu calayh ali wasalam. Nebiga ru'yadii uu arkay ayaa loo rumaynayaa oo saxaabadiisa uu sheegay. Markii labadii ciidan ay iska hor yimaadeen ayaa maaragtay loo tusay qolaba qolada kale inuu cadadkeedu yar yahay ayay u arkeen weeyaan. Walidaalika ayuu maaragtay Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray markuu aayaddan ka warramayo: laqad qulliluu fii acyunina, gaaladii waa la yareeyey, indhaheenaa lagu yareeyey, cadad yar inay yihiin baan u aragnay buu leeyahay. Xataa qultu lirajulin ilaa janbi, ilaa aan ka idhaahda nin dhinacayga jooga, ataraahum 70, ma u malayn, ma u aragtaa inay 70 qof yihiin, ma u aragtaa? Markaasuu yidhi qaala araahu 100. Kii ila jooga wuxuu yidhi maya, aniga waxaan u arkaa 100ba inay yihiin, waa jeesh yani kun la eg wey, saasoo kale baan u aragnay. Markaasuu yidhi fa asarnaa rajulan minhum, mid ayaga ka mida baan soo qafaalanay. Faqulnaa, waxaan markaa ku nidhi kam kuntum, imisaad tihiin, cadadkiina noo sheeg. Markaasuu yidhi qaala alfa, 1000 baan nahay, cadadkaygu waa 1000 buu yidhi. Markaas yani ka hor waxaan u haystay weli aniga 70 inay yihiin, saaxibkayna wuxuu u haystay 100 nin inay yihiin. Saasoo kale buu maaragtay cadadka Ilaahay u yareeyey, sida Ibn Abi Xaatim, Ibn Jariir Atabari labadaba ay warinayaan weeyaan. Marka waid wadkuruu, xusuusta ama ka sheekeeya haddaa mu'miniintii tihiin, id waqti ka sheekeeya yuriikum allaahu, yuriikumuuhum dhe, Allah uu idin tusay gaaladii uu idin tusay, id waqti uu idin tusay iltaqaytum aad la kulanteen. Yani maxaad kula kulanteen? Yani la kulankan waa dagaal aad kula kulanteen baa loo jeedaa, dagaal aad kula kulanteen waktigaas maaragtay ou Rabbi idin tusay, fii acyunikum, indhihiinnana uu idinku tusay, qaliilan ayagoo yar. Ma aha ru'yo, ma ah yani nabiga ru'yadiisiibaa Ilaahay xaqiijinaya, durbadiiba waa loo yareeyey cadadkooda weeye. Wayuqallilukum, idinkana uu idin yareeyey Allah, fii acyunihim, gaalada indhahooda uu idinku yareeyey. Yani ayagana waxay idiin arkeen dad yar inaad tihiin, ilaa maaragta mufasiriinta ay soo guuriyaan Abu Jahl inuu nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa markuu arkay oo ku yidhi ina Muxamadan wa asxaabahu akalatu juzuurin, akalatu jazuurin. Yani Maxamed iyo asxaabtiisa waxa weeye neef geela dad maarata haddii loo qalo uu ku filan yahay, hal neef baa ku filan. Yani waa mathalun fi lkhilla la yidhahda, xaggay yaraanta ayay tusaale u tahay. Yani ciidan dhan oo hal neefoo geela ku filan aad buu u yar yahay wey, waa dad aad u yar wey. Waa sida marka qofka la yaraynayo, cadadka la yaraynayo, haaulaa'i akalatu ra'sin baa dhihi, waa kuwa madax cuno, madax keliya ku filan cunno ahaan, yani cadad tiro badan ma ah, madaxay cunaan baa ku filan aad u tiraadadoo kaleeto weeyaan. Marka xagga qiladooda iyo yaraantooda buu ka warramayaa wey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala labadaas fariiq oo fariiqu lmu'miniina wa fariiqu lkaafiriin ayuu isku diray, qolaba qolada kaleeta ayuu maaragtay cadadkeeda u yareeyey. Marka in maaragtay Ilaahay arrin uu xukumoona doonayaa weeyaan.
Walidaalika ayay maaragtay mufasiriintu waxay leeyihiin aayaddan wuxuu Rabbi noogu sheegay in cadadkooda mu'miniinta iyo gaaladaba qolaba qolada kale loo yareeyey. Baynamaa fii suurati Ali Cimraan aan ku soo marnay gaaladu mu'miniinta inay u arkayaan milayhim, labalaabkood inay u arkeen, sida Allah fii suurati Ali Cimraan uu ku leeyahay: qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqata fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhra kaafira yarawnahum milayhim ra'ya alcayni. Aragtida isha aragtideeda waxay u arkaan mu'miniinta inay labalaabkood yihiin oo mu'miniinta ay badan yihiin baa loo tusay. Haddana waxaa la leeyahay wayuqallilukum fii acyunihim, ayagii baa loo yareeyey. Marka sidee baa maaragtay labada aayadood la isku waafajinayaa? Culummada maaragtay inay labada aayadood iswaafajiso isku dayda Ibnu Kathiira ka mid ah, hadal aad u qiimo badan ayuu maaragtay uu uga jawaabaa. Wuxuu leeyahay ana Allaha qallala almuslimiina fii acyunihim, Allah mu'miniinta wuu yareeyey, fii acyuni alkufaar ayuu ku yareeyey sida aayaddan tilmaamayso. Wadalika cinda almuwaajaha, markii layska hor imaanayay lays arkayey ayay ahayd qolaba qolada kale loo yareeyey. Laakiin falama iltaxama alqitaalu, markii dagaalkii la galay oo la isdhex galay, waayada Allahu almu'miniina bialfin min almalaa'ikati murdifiin, Allahna muslimiinta uu ku xoojiyey mu'miniintii 1000 malaa'igta Ilaahay ka mida uu ku xoojiyey, baqiya xisbu alkufaari yaraa xisba aliimaani dicfayhi. Gaaladii markaas waxay noqdeen, waxay u arkeen mu'miniinta inay labalaabkood yihiin bay u arkeen. Markii la isdhex galay oo dagaalkii bilowday oo Ilaahay mu'miniinta uu ku xoojiyey ayay sidaa u arkeen. Marka labada aayadood iskama hor imaanaya, waa iswaafaqsan yihiin. Tan waxa weeye markii la isku diray oo la iska hor keenayay si qolaba qolada kale ugu dhiirato, laakiin markii la isdhex galay mu'miniintiiba gaaladii rucbi si loogu rido waxay u arkeen mu'miniintu inay ka tiro badan tahay oo labalaabkood ay yihiin. Macnahaas ayuu maaragtay Ibnu Kathiir raximahullahu oo maaragtay isku waafajiyaa. Markaas wuxuu leeyahay wa hada huwa aljamcu bayna haatayn alaayatayn, labada aayadood sida loo jamciyaahi waa taas buu leeyahay, kana lagu jamciyaa. Fa ina kulla minhuma xaqun wa sidqun, mid kastaaba waa shay xaq oo dhab ah weeyaan oo run ah weey, sidaas ku jamcinaya. Liyaqdi Allahu amran kana mafcuula, liyaqdi Allahu yani facala dalika, Allah wuu sameeyey arrinkaasi oo in labada qofood labada ciidan la isku diraayo wuu sameeyey Allah. Muxuu Rabbi u yeelay? Liyaqdi Allahu, Allah inuu xukumo, amran arrin inuu xukumo, arrinkoo kaana uu ahaaday Allah mafcuulan mid samaynayo uu ahaado uu fali lahaa, wuxuu samayn lahaa inuu sameeyo darteed buu sidaa u yeelay. Oo waa maxay? Yani wuxuu samaynaya waa maa araadahu min iczaazi diinihi wa ahlihi wa xisbih, inuu Ilaahay diinkiisa kor yeelo, ahlullahi xisbullah uu kor yeelo, wa idlaali ahli shirki waalkufr, dadka gaalada iyo kufaartana inuu Ilaahay dulleeyo subxaanahu wa tacaala ayuu sidaa u yeelay weeyaan. Wa ila Allaahi Allah baa turjacu loo celiyaa alumuuru arrimaha loo celiyaa weeyaan. Yacni jamiicu umuuri alkhalaa'iqi turjacu ila Allah, Ilaahay baa arrimaha dadkoo dhan loo celini. Markaasuu qiyaamaha markii la tago yani fayumayizu alkhabiisa min altayib, yani maaragtay kan wanaagsan buu midka xun ka soocaa, waa la kala saaraa. Yani taasuu wey, saasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Marka wuxuu doonabuu xukumaa, sow doonona Rabbi u xukumaa weeyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, idaa laqiitum haddii aad la kulantaan fi'atan koox haddaad la kulantaan, ciidan haddaad la kulantaan, yacni taa'ifaa loo jeedaa oo kufaartii ka mid ah, haddii aad la kulantaan fahbutuu sugnaada, ha baqina hana cararina ee sugnaada buu Rabbi leeyahay. Wadkuru llaha alla xusa kaiiran ay dikran kaiiran, xusid fara badanna Allah subxaanahu wa tacaala xusa, dikrigiinu ha bato. Maxaa yeelay lacallakum waxaad mudan tihiin markaad sabaadka la timaadaan oo sugnaataan oo idnan cararin, markaad dikriga Ilaahay badisaan tuflixuuna inaad guulaysataan oo liibaantaan ayaad mudan tihiin weeyaan, taas ayaad mudan tihiin weeyaan. Halkan aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintaba wuxuu amrayaa In ay markay cadowgooda la kulmaan aynan jabin oosan dhabarka jeedinin oo cararin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta amraya. Liqahan hadda Ilaahay uu sheegayo idaa laqiitum uu leeyahay, waxaa loo jeedaa alliqaa'u alxarbu baa la yidhaahdaa, waa dagaalka liqaha hadda loo jeedaa. Yacni idaa xaarabtum jamaacatan min almushrikiina adoo yiroo kale weeyaan. Idaa laqiitum haddaad la dagaalantaan wey oo aad kula kulantaan dagaal fi'atan koox, alfi'atu aljamaaca baa la yidhahda, waa koox weeyaan. Haddii aad la kulantaan dadkii mu'miniinta ahaayo, fahbutuu sugnaada buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka amarkan la amray waxaa weeye waa almru biathabaati cinda alliqaa. Markii gaalada muslimiintu ay la kulmaan dagaal ay maaragtay liiclaa'i kalimati illaahi mu'miniintu u dirirayaan, gaalana ay ka soo horjeedaan, inaynan baqan oynan cararin oy sugnaadaan buu Rabbi amraya. Laanna amarka sida aan in badan soo sheegnay waxaa la yidhaahdaa alamru bishayi nahyun can diddihi, sida ay usuuliyiintu yidhaahdaan weeyaan. Alamru bishayi nahyun can diddihi. Waxaa la is amray waa habaat, waa inuu dadka sugnaadaan baa la is amray. Mar haddii lagu amray inaad sugnaato, maxaa lagaa reebay? Cagsigiisa oo cararkii ah, inaad cararto ood baqato oo dhabarka jeediso baa lagaa reebay, wey waa nahyi weeyaan. Marka yacni sidaas baa dadka mu'miniinta Ilaahay uu farayaa, sida aayaddan iyo isla suuradda dhexdeeda aan ku soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfa falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad baa'a bighadabin min Allah. Yani taasaa soo marnay in dadka mu'miniinta Allah uu amray inaynan baqanin, inay sugnaadaan Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala. Marka taas baa nala amray. Walidaalika sida xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa, Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen, xadiidu Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu. Cabdullaahi bni Abi Awfa ayaa wuxuu leeyahay, nabigeenna ka warinaya, nabigeenna wuxuu leeyahay annahu intadara fii bacdi ayaamihi allatii laqiya fiiha alcaduwa xata idaa maalat ishamsu qaama fiihim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmihii uu dagaalada gaalada cadowgiisa inuu la kulmo uu doonayo, inuu la dagaalamo uu doonayay, maalin ka mid ah ayuu maaragtay sugtay ilaa qoraxda ay maaragtay bartamaha ka leexato, zawaal ay dhinac u leexato ayuu sugay. Markii qoraxdii ay bartamihii ka leexatay oo xagga qarbiga iyo galbeedka dhankiisa ay u jeesatay, qaama fiihim, muslimiintu ka dhex istaagay. Markaasuu nabigeenna wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'aluu allaha alcaafiya, faida laqiitum fasbiruu waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf. Uma qaama nabiyu sal allahu alayh wali wasalam, uma qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam: allahuma munzila alkitaabi wamujriya saxaabi wahaazima alaxzaabi ihzimhum wansurna calayhim. Yani xadiidkaas Bukhaari Muslim uu warinayo, markii ay uu ka dhex istaagay wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Abi Awfa, nabiga markuu istaagay wuxuu yidhi: dadow, waa saxaabadiisa uu la hadlaya, laa tatamanaw liqaa alcaduw, cadowga ina la dagaalkiisa dagaal inaa idinku u raadsataan ha jeclaaninoo ha raadsanina. Laa tatamanaw liqaa alcaduw, cadow inaa idinka raadsataan ha samayninina buu yidhi. Wasalu allaha alcaafiya, inuu Ilaahay idinka badbaadiyo cadowgana Rabbi weydiista subxaana wa tacaala. Laakiin hadday khasab noqoto, faidaa laqiitumuuhum, haddii aad gaaladii la kulantaan, marka hore inaad talabta ma ah, ha raadsanin adiga cadowga, saasuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad la kulantaan, muxuu yidhi? Faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, sugnaada buu yidhi, sabra, ha cararina, naftiinna xafisa, yacni maaragta dagaalama, dhabarkan ha jeedinina weeyaan. Waclamuu, ogaada, ana aljannata taxta dilaali suyuuf, jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala inay tahay taxta dilaali suyuuf, yacni seefahan harkooda oo kale hoosteeda inuu yahay, bimacnaa jihaad fii sabiili illah in jannada Ilahay lagu helo, aljihaadu fii sabiili illah, jannada Ilahay in lagu helo ogaada. Sidaa darteed ha baqanina, ha cararina weeyaan. Markuu intaa dadkii ka reebay, waxna uu faray, wuxuu ka reebay yani maaragtay inaysan cadowga tamanin oysan jeclaanin inay dagaal ay galaan.
Wuxuu yani amray inay tabaat la yimaadaan, inay maaragtay yani Ilaahay caafiyo weydiistaan, inay sugnaadaan buu amray. Markaa kabacdi buu nabigeenna haddana Ilaahay bariyey. Markaasuu yidhi: Allaahuma munzila alkitaab, allihii kitaabka soo kutubta soo dejiyo, wa mujriya saxaab, daruuraha Allaha socodsiiyo, wahaazima alaxzaab, ciidamada isu soo bahaysta Allaha jebiyo, ihzimhum wansurna calayhim, Ilaahu cadowgaas jebi noogana gargaar buu yidhi. Maaragta yani hadalkaas xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam fawaa'id fara badana ku jirta dadka muslimiinta ah, tacliim fara badanna waa ugu jirtaa, ay inay ku baraarugaanna loo baahan yahay. Yacni cadowgaada inaad adiga dalbato oo raadsato waana la ka reebay, inaad iska jeclaato un dagaal inaad maaragtay iska gasho, inaad iska raadsato. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, waa qowlu saadiq almasduuq, Nabiyullaahi Maxamed hadalkiisii waa hadal sahlan maaha. Marka maanta hadalkaas waad u jeedaa dadkii ayagoona tabar lahayn, cadowgoodii aan awood u lahayn, buu maaragtay wuxuu iska ordaayay waxa maaragtay muslimiintii waxa weeye tacliimaadkii rabbaaniga ahay oo dhana naga maqan. Waa iska ordaaya cadow ka awood badan uusan tabar u haynin, oo berri ou markuu ka hortago xataa uusan sabirkii uusan la imaan karaynin oo baqanayo buu raadsanaya 24 sac doondoonanayo. Haddii Ilaahay kaasii jeediyo, waa in caafiya Ilaahay aa weydiisato, tiraa Ilaahu iga caafiya inaad tidhaahdo, wasalu Allah alcaafiya, inuu qofku weydiistaa la rabaa. Laakiin adiga inaad daandaansato raadiso wax maarata hadyigii nabiga khilaafsan waaye calayhi salaatu wasalaam. Inay muslimiintu marka ku baraarugaan arrintaas waa muhiim wey. Midda labaad, nabiyullaahi Maxamed aad ogtihiin oo Ilaahay ducadiisa uu aqbalayo oo maaragtay rasuul Ilaahay ahaa, yaa haddana aanan ciidankiisa keliya aysan ku kadsoomin, bal tadaruc ila Allahi buu samayn jiray. Waa u jeedaa meesha uu baryayo, yani allahuma munzil alkitaab wamujriya saxaab wahaazim alaxzaab, Ilaahay buu baryaya, laannan awood uu leeyahay inuusan ku guulaysan karaynin buu ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nasriga haysto. Inuu qofku Ilaahay iqa ku yeesho baa la rabaa. Adiga oo maaragtay tacliimaadkii rabbaaniga ahaa ee nabawiga ahaa haysto, haddana inaad iqa Ilaahay ku leedahay baa lagaa doonaya weya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu raaciyey: wadkuru llaha kaiira. Markaad dagaalka ku jirtaan, wadkuru llaha, Allah xusa, kaiiran ay dikran kaiiran, xusid fara badan waxaad xustaan ood ku xustaan fii mawaatin alxarbi waalqitaal, fii miidaani alqitaal, dagaalka dhexdiisa dikriga Ilaahay badiya. Walidaalika Qataadat bnu Dacaama markuu aayaddaa fasiray wuxuu yidhi: iftarada Allahu dikrahu cinda ashqali ma takuunuuna cinda adiraabi bisuyuuf. Allah subxaana wa tacaala wuxuu farad yeelay, ila wadkuru llah waa amar, sooma jeedi, waa lagu amraya dikriga Ilaahay badi. Allah wuxuu farad yeelay xuskiisa inay dadka addoommadii xusaan markay weliba ugu maarata mashquul badan yihiin, oo ah waqtigay ugu mashquul badan yihiin, oo ah marka seefaha laisla dhacayo oo la dagaalamayo, waqtigaa inay Ilaahay xusaan baa la doonaya. Marka wadkuru llaha kaiira, Allah in badan xusa, yani saasaa la rabaa. Walidaalika culammadu waxay leeyihiin waxaa habboon dikriga markii dagaalkaas lagu jiroo kaleeto inay dadka muslimiinta badiyaan ducadii uu Taaluut markuu Jaaluut la diriraayey yani uu badin jiray, uu akhrin jiray, ducadaas inay akhriyaan baa maaragtay habboon bay odhanayaan, oo ah: rabbanaa afriq calayna sabraa wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Waa qisadii aan Suurat Albaqara ku soo marnay weeyaan. Inay ducadaas badiyaan oo yidhaahdaan: rabbanaa afriq calayna sabra, Ilaahayo dulqaad nagu shub, sabir dusheenna ku soo sugo, adkaysi kuwa yeesha aan noqonno, wathabbit aqdaamana, gomadeennana sugoo lugaheenna kuwa baqda ha naga dhigin, kuwa carara ha naga dhigin, wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, gaaladana Ilaahu nooga gargaar. Marka dadka muslimiinta waxa weeye yani marka in ay hadyiga nabiga ay qaataan oo siday tahay ugu dhaqmaan, waa maaragtay arrintoodu waa toosaysaa wey. Laakiin hadday khilaafaan oo nin walbaaba iska orod, kii kabtuuri karo kabtuur ay noqoto, jihaadka kabtuur baa la yidhahda waqtigaa waxa socdo kabtuur, cadow dabaabaad haysta iyo daa'iraad iyo sawaariikh ba wuxuu ku leeyahay kabtuur, waa jihaada ku jirtaay, waa junuun, ma ahan yani nin hadyigii nabiga haysta ma aha calayhi salaatu wasalaam, waa liwa. Marka waxaa la rabaa asbaabtii qofku inuu la yimaado. Kabtuur ma soconayso, yani kabtuur kab intaa tuurtaa berri soo cararay, ummaddanna masaakiinan waa baabi'inaysaa, waa halaagaysaa. Waa caalamulislaami waxa ka socda maanta weeyaan. Marka hadyiga nabiga inaan laazimno Walaalayaal, shay weyn waa lagu badbaadayaa maaragtay. Waxaan xamaaska iyo caatifaduna waa lagu halaagsamaa weeyaan. Arrinkaas ayuu maaragtay dikriga Ilaahayna qofku inuu badiyo uusan awoodiisa ku kadsoomin waa shay muhiima weeyaan. Wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wa atiicu Allaha, Ilaahay ateeca oo amarkiisa qaata, warasuulahu, rasuulkiisa oo nabiyullaahi Maxamedna amarkiisa qaata oo raaca. Wadkuru Allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Lacalakum waxaad mudantihiin kolkaasi tuflixuuna inaad liibaantaan baad mudantihiin, guul inaad heshaan. Markaad cadowgaada aadan dalbin, laakiin haddii aad la kulanto habaat aad la timaado, sugnaato, dikriga Ilaahayna aad badiso oo xuska Ilaahay aad ku xirnaato, falaax baa helaysa, waa guulaysanaysaa wey. Ilaahay baa kuu gargaaray. Marka lacalladan culammada waxay yidhahdaan, sida Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti oo kale uu ka warramayo, lacalla fi lqur'aani wuxuu leeyahay, yani kullu lacalla fi lqur'aani fahiya litacliil. Lacalla haddaa Qur'aanka ku aragto dhammaanteed waa liajli tacliil. Lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, inaad liibaantaan darteed ayaa loo jeedaa. Ila alatii fii suurati Shucara, lacallada oo suurati Shucaraa ku jirta mooye inta kale waa bimacna tacliil wey. Cilla waa sabab, inaad maaragtay aflaxdaan darteed wey. Amaa suuratu Shucaraa midda ku jirto oo ah watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun, waxaa weeye bimacnaa kaanakum oo kale weeyaan, kaanakum takhluduuna oo kale lacalladaas ayaa laga soo qabtaa. Marka lacallada haddii tacliil laga dhigo, cillo laga dhigaayo oo sabab laga dhigaayo, ma diidayso in macna taraji laga dhigo, rajana in laga dhigaayo lacallakum tuflixuuna, rajaa an tuflixuu inaad tidhaahdo, inaad liibaantaan rajo laga qabo oo kale inaad tidhaahdana, ayadana waxba wax maanica ma jiro. Sidaas ayuu sheekhu leeyahay. Maxaa yeelay lianna wujuuda almacluuli yurjaa cinda wujuudi cilatihi buu odhanaya. Shayga yani maaragtay cilada macluulka ahe cilada loo raadinayo, loo dalbayaahi, waxa weye helitaankiisa markii la helo waxaa la rajaynayaa buu leeyahay, yani cinda wujuudi cilatihi waa la rajeeya. Cilada markii la helo, shaygii cilada loo sababka sababkiina waa la helaya wey. Sababtii markaa heshabaad shayga sababka loo samaynaya, cilada markaa heshaa macluulka yani maar shayga la yidhaahdo ayaa la rajaynaya in la helo weeyaan. Marka lacallakum takhluduun, lacallakum tuflixuuna baan u jeedaa. Tuflixuunada ama taraji ka dhig ama tacliil, waa isku macno weeye labadaba weeyaan. Wa atiicu Allah, Ilaahay ateeca oo amarkiisii qaata wey, warasuulahu, rasuulkiisana amarkiisa qaata. Walaa tanaasacuu, hadoodina oo ha iskhilaafinina xagga ra'yiga iyo diinka labadaba ha isku khilaafinina, oo markaa iskhilaaftaan fatafshaluu, aad fulayowdaan, fulaynimo idinku dhacdo. Markaad fulayowdaanna watadhaba riixukum, awooddiinni ay tagto, quwadiinni iyo awooddiinniba uu tago, ay markaa tagto weeyaan. Wasbiruu, sabra, oo maaragtay shadaa'idda oo dagaalka dhibka uu leeyahay ku sabra oo dulqaad u yeesha, naftiinna xabisa wey. Maxaa yeelay ina Allaha alle, Allah subxaana wa tacaala maca asaabiriina, kuwa sabro ayuu maaragtay macooda ahaadoo la jiraa weeyaan. Allah saabiriinta buu la jiraayo, wuxuu macooda ku yahay bilcawni waalnasri waalta'yiid, xoojin oo xoojinayo, kaalmayn oo kaalmaynayo ayuu maaragtay macooda ku yahay weeyaan. Halkan maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray sabaat inay la yimaadaan iyo dikrigoo la badiyo, waxaa ka horeeya taacatullahi wa rasuuluhu, mukhaalaf inaysan la imaanin oo Ilaahay rasuulkiisa aynan khilaafin, bal awaamirtooda ay qaataan, waa amar wey. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu ka reebay dooda waxa la yidhahda iyo muranka, khilaafka buu ka reebay inay iskhilaafaan, khilaaf inay muslimiinta dhexdooda, laanna khilaafku waa shar wey, waa xaaliqa wey. Khilaaf mar hadduu ummadda soo galo fashal baa imaanaya, hadday tafaraaruq yimaado fashal baa imaanaya. Marka taas ayuu Ilaahay ka digayaa. Haddii fashal yimaadana awooddii ay cadowga iskaga dhicin lahaayeen oo dhan baa baaba'aysa weeyaan, awooddii oo dhan baa la weynaya. Marka sidaas buu Allah subxaanahu wa tacaala tacliimaadkaas ayuu dadka muslimiinta siinaya. Wa atiicu Allaha, alla ateeca, warasuulahu, rasuulkiisa ateeca. Waxaad ku ateecdaan fii kulli maa ya'muraani bihi wayanhayaan, wax alla waxay idin amraan ama idinka reebayaan Ilaahay rasuulkiisa ku ateeca. Walaa tanaasacuu, ha doodinina oo ha iskhilaafinina fi alra'yi waaddiini, Tanaasucan yuujibu tashatuta alquluubi wa tafaruqaha, yacni dood iyo khilaaf oo xagga ra'yiga isku khilaaftaan ama xagga diinka isku khilaaftaan oo keensanayo in maaragtay qalbigiina uu kala tago, quluubtiina ay kala jeesato, furqa furqa iyo kooxa kooxa aad noqotaan, arrintaas ha u doodinina buu Ilaahay, doodaas ka fogaada buu leeyahay. Markaa doodaan marka kolkaa fatafshaluu, aad fulayowdaan. Fashalka hadda waxaa loo jeedaa aljubnu waaldacf baa loo jeedaa. Intaad fulayowdaan aad taag darraataan, kolkaana watadhaba riixukum, awooddiinina ay tagto. Alriixu waxaa la yidhahdaa alquwatu waalnasru waalghalaba ayaa riixa lagu fasiraa, awooddaa la yidhaahdaa. Alriixu iyo gargaarka iyo qaalib noqoshadii baa loo jeeda. Waad weynaysaan, awooddiinni baa daciiftinimo gashay, cadowgiina kama adkaan kartaan, marka dacfi baa idinku dhacay. Maxaa yeele Carabta waxay yidhahdaan, marka waxay odhanayaan alriixu lifulaanin bay leeyihiin, hebel ninka la yidhaahdo baa awooddii iska leh, idaa kaana haaliban fi lamri bay dhahaan. Haddii uu arrinkiisa uu maaragtay nin haalib ku noqdo oo ku adkaado uu yahay bay waxay yidhaahdaan alriixu lifulaan, hebel baa awoodda iskale bay odhanayaan, alriixu lifulaan sidaasay odhanayaan weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta ah tanaasuca iyo iskhilaafka Ilaahay waa ka reebay, laanna iskhilaafka oo ummadda tafaraaruq ay samayso oo ra'yiga isku khilaafaan waa waxa dacfiga keeno, awooddana ay ku tagto weeyaan, awooddana ay ku tagto. Weliba Qur'aanka waxaad ogtihiin yani akthar min aaya ayuu Ilaahay wuxuu ku reebaa muslimiinta inay tafaraaruq xagga diinka ay isku khilaafaan, waana laka reebay diinkeenna inaan isku khilaafno, bal ra'yigii inaan ku kala tagno, isku khilaafno, isku colaadino, ayadana waana laka reebay. Waad ogtihiin waxaana la faray inaan wada jirno, hal jamaaca iyo hal koox oo keliya inay noqdaan dadka muslimiinta. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Soo tafaraaruq ma Ilaahay diiday. Waxa la amrayna waa alictisaamu bixabli illaahi baa la rabaa, waa bikitaab illahi wa sunnati nabiyi in la qabsado ayaa la amraya. Wuxuu Allah leeyahay yani maaragtay yani aayaddaas aayad lamida wuxuu ku leeyahay fii suurati Shura ku jirto, an aqiimu diina walaa tatafaraquu fii sharca lakum, aayadda ah weeyaan, sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih. Ha kala teginina, tafaraaruqana loo diiday. Ikhtilaafku marka muxuu keenaa? Kala tagga iyo tafaraaruqa wuxuu keenaa fashal buu keenaa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Fashalkuna wuxuu keenaa dahaabu ruuxi waalquwa, inaan nasrigii iyo qalabadii weydo. Marka naskaas cad, nusuusta cadcadood arkaysaan, yaa dad maanta ducaad sheeganaya waxay ku leeyihiin, ayagoo tabriirinaya jamaacaadkoodii kooxa kooxaha ay dadku u samaysteen, ayagoo tabriirinaya waxay ku leeyihiin waa bannaan tahay in jamaacaad la sameeyo, koox koox in la noqdo. Hadda koox koox rabtana lama arko, midba midda kale la collaysamaysaa. Yani wax la ogol yahay maaha, shareecada Islaamku ma ogol inaan kooxa kooxa noqono, firqa firqa noqono. Ilahay waa noogu diiday. Bal waxa weeye waa min simaati lmushrikiin, calaamadaha mushrikiinta lagu yaqaano wey, inaad koox ninkaan samaysto horjoogo iyo kabsquatra uu samaysto, kana uu horjoogo samaysto gruub kale. Ummadda yani dana khaasa iyo dunyawi waay waxa ay maarata u samaysanayaan, laakiin diin iyo dacwo iyo ku gaartid ma noqonayso wey. Mar haddii uu qofkaani qofkan kale walaalkiisa ku collaytamayo liajli jamaacatihi oo uu la collaytamayo, dagaal meel kama wada geli karaan, jihaad ma wada qaadi karaan, masaalix iskuguma imaan karaan, laanna waa iskhilaafsan yihiin, waa kala tegsan yihiin. Maxaa yeelay inay simaat mushrikiin tahay, Allah oo rabbulciza oo annaga naga badiya baa na yaqaano oo maslaxadeenna garanaya, naga og maslaxadeenna, ayaa yidhi arrintaa mushrikiinta iska lehe ha shaabihinina, ha u ekaanina. Walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiinta ha ka mid noqonin. Waa kuwa mushrikiinta? Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Inaan shaabahnaana loo diida sooma jeedin? Waa kuwa diinkooda ku kala tegay, koox kooxana noqday. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, qolo walbana waxay agteedaabay ku faraxsantahay wadataa. Marka atafaraaruqa waa shay mamnuuca wey. In marka dad yidhaahdaan maya, waxa weeye waa wasiila lidacwa, dacwadeen wasiilo u adeegsanaynaa, shay muxarama wasiila maba noqonayo. Haddii uu noqdona shayga laftiisa muxaram noqonayo weeyaan, shayga laftiisa uu samaynayo waa muxaram wey maaragtay. Haddii kale waxay noqonaysaa waxay oran jireen alghaayatu tubarir alwasiila. Mar hadda haaye wana adiga yoolkaada aad wax u jeedo, wax alla wasiiladaa rabto, xataa muxaram ha noqotee, mar yani wax aad ku gaari karto xaaraanba ha noqotee iska mar, taa ma aha wax saxa ma aha.
Alghaayatu tubarir alwasiila shay khaldan waay, xagga sharciga ku khaldan yahay. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa muslimiinta inay mid noqdaan. Haddii cizi iyo sharaf iyo ay doonayaan, waa inaysan iskhilaafin, waa inay tafaraaruqa ka tagaan, waa inay mid noqdaan. Ilaahay soo u amray inay xabliga Ilaahay wada qabsadaan weeyaan. Marka faa'iidadaasaa ku jirto, tafaraaruqana dacfigaasaa ku dhex sugan weeyaan. Fatafshaluu watadhaba riixukum, awooddiina markaa ay tagto. Wasbiruu sabra, oo waxaad ku sabartaan calaa shadaa'id alqitaal, calaa shadaa'id aljihaadi fii sabiili illah. Ila ma sahlan, laanna dagaalka markaad jihaad fii sabiilillahi ku jirto, maalkaadii baad adeegsanaysaa, naftaadii baa baxayso, maaragtay waxa weeyaan yani ahalkii baad weynaysaa, oo adigu ay ku weynayaan oo dhimani, wahaakada iyo wax lamida. Shiddadaas waxay u baahan tahay marka inuu qofku ku sabra bay u baahan tahay. Ina Allaha alle maca asaabiriina, dadka sabraa ayuu maaragtay la jiraa oo macooda uu yahay xagga gargaarka. Maciyadaani laysat maciya daatiya, in badan oo ka soo hadalnay, Ilaahay daatadiisa kuula jiraa ma ah, waa maciyatu nasr waalcawni waalta'yiid. Bal Allah waa fawqa carshihi wey, carshigiisuu ka sarreeya Allah subxaanahu wa tacaala, gargaaru kuula jiraa, waa ku ayidaya, waa ku garab taagan yahay, saasaa loo jeeda wey. Walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wari'aa annaas. Walaa takunuu, ha ahaanina haddaa mu'miniintii tihiin, kaladiina kuwii kharajuu baxay, min diyaarihim guryahooda ka soo baxay, bataran qooq darteed uga soo baxay, iyo wariyaaa annaasi dadka istutuskooda ay istutusayaan guryahooda uga soo baxay, wayasuduuna ayagoo ah kuwa jeedinayo dadkii weliba markay soo baxayeen jeedinayo, can sabiilillaahi alla wadadiisana ka jeedinayo, ayagoo ah sidaas uga soo baxay guryahoodii, ha la mid noqonina haddaa mu'miniintii tihiin. Bal markaa guryihiinna ka soo baxaysaan, khuruujkiina ha noqdo wajha Allahi caza wajal, Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa talabkiisa ha noqdo, wa iclaa'a diinihi, diinkiisa in la kor yeelo keliya ha noqdo, wa dacwat annaasi ilaa tawxiid illaahi, Allah waxdaaniyadiisa in dadka loogu yeero, maqsadkiinu ka ha noqdo. Laakiin kibir iyo istatus ha u soo bixinina buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wallaahu alle muxiitun allihii koobay wey bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan gaaladaasi Allah waa og yahay, yani maarata wuu ka warqabaa. Mar hadduu arrinkoodii koobay oo ka warqabo, idinka ayaga ha la mid noqonina, Ilaahay ayaga wuu halaagayaay. Aayaddan marka walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wariyaaa annaas, waxa weeye waxaa looga hadlayaa yani ninkii Abujahl hadalkii uu dhihi jiray. Waxaad ogtihiin Quraysh markay ka soo baxeen Maka oo ay u soo baxeen inay difaacaan yani maaragtay tijaaradoodii, ganacsigooda, xoolahoodii inay difaacaan ay u soo baxeen. Abu Sufyaan markuu xoolihii la badbaaday oo Ilaahay u badbaadiyey, warqadu u soo qoray wuxuu ku yidhi yani ina alciira qad naja Allaahu farjicuu. Allah wuu badbaadiyey xoolihii Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa wuu ka badbaadiyey, laabta buu yidhi. Markuu sidaa ku yidhi Abu Jahl waa tuu diiday. Markaa kabacdi waxa weeye Maka hadday way iskaga noqon kareen, ma aynan samaynine batar iyo kibir ayuu la soo baxo. Wuxuu yidhi wallaahi laa narjic xataa narida badran, yani xataa narida maaa badrin, ilaa Bader aan biyaheedii tagno soo aroorno, halka aan tagnaay ma joogsanayno buu yidhi. Wananxar aljuzur wanashrib alkhamr wataczifu calayna alqiyaan, yani maaragtay ilaa Bader inta tagno oo maaragtay geelii aanu ku qalanno, khamradii aanu ku cabno, gabdhuhu ay noo heesaan, watasmaca alcarabu bimasiirina falaa yazaaluuna yahaabuunana abada, carabna ay maqasho bixitaankeenna oo markaa ay naga heebaystaan oo naga cabsadaan, ilaa aan sidaa yeelno ma harayna buu yidhi meesha, ilaa ilaa waa inaan tagnaa. Marka maxay u soo baxeen Maka? Maxa ka soo saaray? Waa batar iyo riyaa naas, dadka inay istusaan iyo dad awood leh oo magaciisi oo laga baqay iyo kibir iyo xaqa Ilaahay inay buriyaan. Midda maqsadka ugu weyna waa midda Ilaahay sheegay, wayasuduuna can sabiili illaahi wey, inay Nabi Maxamed asxaabtiisa baabi'iyaan si dadku shirkigii iyo kufrigii ay ugu jiraan oo tawxiidka la waayo. Maqsadkaasay u soo baxeen. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kula mucaamalooday cagsa maa araaduu, waxay dooneen waxaan ahayn uu Rabbi kula mucaamalooday. Meeshii ay yidhaahdeen khamran cabaynaa, culammadu waxay leeyihin fasharibuu ku'uusa almanaaya, geeridii maaragtay waxay cabeen Yani maaragtay koobkeedii bay cabeen, koobgeedii ku jirtay cabeenoo 70 nin baa meesha looga dilay. Meeshii ay yidhaahdeen gabdhaha noo heesayana, cagsigeedii Ilaahay wuxuu ugu bedelay wanaaxat calayhim annawaa'ix, in loo ooyo oo maaragtay dadkoodii ay u ooyaan oo maaragtay geeridii markay badatay gabdhihii ay ooyaan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ugu bedelay weeyaan. Marka waxay doonayeen waxaan ahayn buu Rabbi subxaanahu watacaala oo ku abaalmariyey mushrikiintii Quraysh weeyaan. Marka muslimiintu Ilaahay uga digayaa uu leeyahay, war idinkana awood aa leedihiin, marna ha ku kibrinina, qooq ha u soo bixinina, tawaaduci Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto ayaa laydinka rabaa, iyo ibtiqaa'a mardaati illah, ridaha Ilaahay oo dalbaysan keliya. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii mushrikiintii oo kale ha la mid noqonina, kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka soo baxay, bataran qooq uga soo baxay iyo kibir ku soo baxay weeyaan. Dadka ku soo baxay bataran yani waxaa loo jeedaa ay fakhran wa asharan wa dafcan lilxaqi, qooq iyo kibir ayay ku soo baxeen iyo xaqoo la diido ay reebaan, iyo wari'aa'a annaas, istutus dadka ay istutusayaan. Maxay isku tutusayaan? Waa talaban litanaa, in la ammaano bay doonayaan, la yidhaha wallahi nimankaa looma dhowaan karo, Quraysh niman khataro weeye, odayaashoodu cid gaari karta lama arko, waa laga baq, wax saasay doonayeen, sidaas u soo baxeen. Wayasuduuna, yani ayagoo weliba doonayo, jumladan wayasuduuna waa jumla xaaliya weeyaan, yani way soo baxeen, kharajuu xaala kawnihim saadiina can sabiili illah, ayaga oo Ilaahay jidkiisii dadka u diidaya, ka hor istaagaya, raba inaanan tawxiidka la qaadanin, dadka soo baxay kuwaasoo kale ha la mid noqonina. Wallaahu alle bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitun kii koobay wey, camalkooda buu Ilaahay koobay, fayujaaziihim calaa acmaalihim, marka camalkoodii buu Ilaahay ka abaalmarinayaa. Muslimiintii idinkana hashaabihiinin la oranaya wey. Waid zayana lahum ashaytaanu وقال لا غالب، وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. وإذ يعني اذكر حصوصا نبي محمد أما كشيكي، إذ وقت كشيكي زين لهم الشيطان، زين أو قرحيي لهم مشركينتي الشيطان شيطانك أو قرحيي أعمالهم waxa ay sameynayeen camalkooda uu qurxiyey. Bal waqtigaas dadka u sheeg baa la leeyahay maaragtay, ama xusuuso oo ka sheekay. Oo waqaala shaydaankii uu yiri laa ghaaliba, mid adkaanayo, lakum idinka idinka adkaanayaahi mawjuudun ma ahaanin, ma jiro, alyawma maantadan la joogaahi mid jiraahi ma aha, min annaasi xaala kownihi min annaas, qofka idinka adkaanaya dadkii uu ka mid yahay, yacni cid maanta dadka ka mida Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa dadka u jeedaane, yani oo idinka idinka adkaanayaahi lama arka buu ku yidhi shaydaanka. Taasuu camalkaas u qurxiyey. Markaasuu wuxuu yidhi weliba hadalka isagoo wato, wa innii aniguna jaarun, yani mid idiin gargaaraya baan ahay, wa innii jaarun lakum ay mujiirun wa muciinun lakum, mid idiin kaalmaynayo idiin gargaaraya baan, wa innii aniguna jaarun mid maciina baan ahay oo gargaarayo, lakum idinka idiin gargaarayo, idinkaan idiin maciinayaa buu idiin gargaaraya. Markuu hadalkaa ku yidhi bal ka sheekee baa la odhan. Sidaa markuu shaydaanka ku yidhi oo markii labadii ciidan ay iska hor yimaadeen, shaydaanka ballanfuryada waa lagu yaqiina, ballankiiba uga baxay. Markuu soo dhiirinimo soo geesinimo geliyey mushrikiintii ayuu uga baxay ballankii. Falamaa taraa'at alfi'ataani, falamaa taraa'at markay is arkeen alfi'ataani labadii jamaaco, fi'ataanka altaa'ifataan waljamcaani baa loo jeedaa, oo ah yani fariiqu lmuslimiina wa fariiqu lkaafiriin, gaaladii muslimiintii labadoodii kooxood ay is arkeen oo iska hor yimaadeen, oo shaydaankii malaa'igta waxay samaynaysa ou arkay, nakasa wuu noqdayoo gadaal gadaal buu u laabtay weeyaan. Nakasa calaa caqibayhi, cirbihiisabuu ku laabtay oo gadaal buu u laabtay wey, yacni ee rajaca qahqaraa baa la yidhahda, gadaal gadaal ayuu u laabtay oo gadaal gadaal buu u siqay, saasuu sameeyey. Wa qaala markaasuu shaydaankii wuxuu yidhi mushrikiintiibuu ku yidhi, innii aniga barii'un mid bari baan ahay, minkum idinkaan bari idinka ah, wax ballanoo naga dhaxeeyo iyo cahdiya lama arko. Maxaa yeelay innii anigu araa waxaan arkaa maa shay baan arkayaa laa tarawna idinka idnan arkaynin, waxaydnan idinka u jeedin baan u jeedaa oo malaa'igta Ilaahay ah weeyaan. Markaasuu been ku daro wuxuu yidhi innii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqay. Shaydaanna Ilaahay ka baqaayo waa beentiis weeyaan, yacni Ilaahay baan ka cabsanaya.
Markaasuu yidhi wallaahu alle shadiid alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa miduu adag yahay weeyaan. Marka saasaan Ilaahay uga baqayaaye ballan idinma lihi, saasoo shaydaanku uga baxay. Hadalkaas ayuu maaragtay shaydaanku uu ku yidhi buu Rabbi nooga sheekeeyey subxaana wa tacaala. Marka aayaddan waa tii aan horeyna uga soo hadalnay markaan yani siirada ka warramayna ghaswatu Badrin. Waxa weeye Maka markay ka soo baxayeen iyo shaydaanku wuxuu ugu yimid, kutubta siyarka waxay qorayaan inuu calaa suurati Suraaqata bni Maalik, yani sayidu Bani Kinaana, inuu ugu yimid suuradiisii. Ninka Suraaqata bni Maalik la yidhaahdo suuradiisa oo reer Bani Kinaana ka mid ah ayuu ugu yimid, sayidkoodii ah suuradiisa ugu yimid. Marka Quraysh iyo maaragtay qabiilka la Bani Bakrin ayaa waxaa ka dhaxeeyey dagaal baa ka dhaxeeyey. Marka aad ba waxay uga baqayeen hadday Nabi Maxamed la dagaalamaan Bani Bakar inay gadaal uga yimaadaan bay ka cabsanayeen, inay gadaal uga yimaadaan oo mushrikiintii gadaal lagala diriro, markaa laba jabhadood ay ku furmato ayay ka baqayeen. Shaydaanka marka intuu u yimid ayuu tam'ana ku sameeyey, waa dejiyey. Wuxuu ku yidhi aniga idiin gargaarayo, Bani Kinaana idiima imaan karto, Bani Bakrin ma imaan karaan, aniga mas-uulkoodii odaygoodii baan ahay. Marka cid idiin imaan karta mala, anaana idiin maciinaye, aada dagaalka buu yidhi gala. Tashjiicaasi kusoo sameeyey. Markuu soo geesinimo geliyo labadii ciidan ay is arkeenna gadaal gadaal u gurtay oo u cararay weeyaan. Waid waqti ka sheekeen Nabi Maxamedow zayana uu qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaankii acmaalahum acmaashooda u qurxiyey. Camalka u qurxiyey waxa weeye waa mucaadaatu rasuuli waalmu'miniin, mu'miniinta iyo rasuulka nabiyullaahi Maxamed in lala collaytamo, in lala dagaalamo, arrintaas ayuu u qurxiyey weeyaan. Laanna tasyiinka waxaa la yidhahdaa waa ataxsiin, waa la yidhahdaa yani xasana fii quluubihim aa loo jeeda, qalbigoodabuu ku qurxiyey arrintaas oo ku sharxay weeyaan. Wa qaala markaas wuxuu ku yidhi laa ghaaliba lakum alyawma min annaas, cid dadka idinka midoo maanta idinka adkaan kartaa lama arka buu leeyahay. Marka laa haaliba laadan waa tii naafiya liljinsi bay dhihi jireen nuxaadda, haalibana waa isimkeedii oo mabni ah, lakum taas jaar majruurkaasna waa khabarkii oo fii maxal rafcin ah, khabaru laa weeye. Alyawmada waa macmuulu lkhabar, khabarkaas ayaa ku camal falayo, min annaasina waan xaalaynaynaa oo maaragtay yani iyadana waxaa laga xaalaynaya damiirka fii lakum ku jiro, kumtaas ayaa laga xaalaynaya weeyaan. Marka waqaala shaydaanku wuxuu yidhi laa haaliba mid adkaanayo lakum idinka idiima sugnaanin, alyawma maantadan la joogaa idinka adkaanayo, min annaasi xaala kownihi min annaasi dadka uu ka mid yahay. Marka annaas hadda waxaa loo jeedaa annabiyu sala allahu calayh ali wasalam wa asxaabuhu, nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka cidna idinkama adkaanaysa buu ku yidhi maaragta. Wa innii aniguna jaarun lakum, yacni mid idiin maciinaya baan ahay, idiin kaalmaynaya baan ahay, waa idin garab taagana, waa idinla jira, dagaalkan idinla geli, yani sidaasaa la yidhahda. Macna aljaar hadda waxaa loo jeeda aljaaru addaaficu can saaxibihi anwaac adarari, yani qofka saaxibkiisa ka ilaaliyo wax alla wixii dhib ahoo idil ayaa jaar la yidhahda. Waa qof korinayo, badbaadinayo qofkaas weeyaan. Sida maalan jiiraankaba jiiraankiisa kale uu xumaanta uga ilaaliyo, taasoo kale buu la mid yahay weeyaan. Wa innii jaarun lakum, waan idiin gargaarayaayo, yani wax dhib oo dhan ama Bani Kinaana inay gadaal idinkaga timaado ama Bani Bakrin idinla diriraan anaa idinkaga filan buu odhanaya maaragtay, oo idin garab taagan weeyaan. Falamaa taraa'at alfi'ataan, labadii kooxood markay is arkeen oo midba midda kale ee aragtay, taraa'at kullu waaxidatin saaxibataha, midba midda kaleeta ay aragtay, mu'miniintii ay gaaladii arkeen, gaaladiina mu'miniintii iyo muslimiintii ay arkeen, nakasa calaa caqibayhi, yani waxaa loo jeedaa wallaa mudbira rajaca alqahqara, gadaal gadaalo u laabtay, cirbihiisuu ku laabtay gadaal gadaal. Yani waxaa la yidhahdaa ismajiirid maaha, qofku intuu ismajiiro oo dhinac dhabarka jeediye maaha. Waxaa la yidhahdaa yani nakasa calaa caqibayhi, cirbihiisu ku socona asagoo gadaal gadaal u siqaayo ayuu gadaal u soconaya weeyaan, taasaa loo jeedaa weeyaan. Marka mufasiriintu waxay leeyihin waqtigaas waa markuu arkay malaa'igtiiyo soo deganayso liimdaadi almu'miniin, mu'miniinta inay xoojiyaan darteed u soo deganaysa markuu arkay ayuu sidaa odhanaya. Waa baqasho fulaynimo uu cararaya buu sidaa u yidhi weeyaan. Nakasa wuu laabtay calaa caqibayhi, cirbihiisa korkoodu ku laabtay, gadaal gadaal buu u noqday baa loo jeeda.
Wa qaala, markaas wuxuu ku yidhi Quraysh: innii barii'un minkum, bari baan idinka ahay, cahdigii iyo ballantaan idinla soo galay waa idinkaga baxay buu yidhi. Maxaa yeelay innii anigu araa waxaan u jeedaa oon arkaa maa laa tarawna, waxaadnan arkaynin baan u jeedaa. Marka waa tacliil oo wuxuu sabab kaga dhiganaya cudurdaarkiisiibuu samey, cudurdaar buu ka dhiganaya, waxaadnan idinku arkaynin baan arkaya oon u jeedaa weeyaan. Innii anigu akhaafu Allaha, Allah baan ka baqi oo Rabbi subxaanahu watacaala midka cabsanayo ayaan ahay. Qataada markuu fasirayo aayaddan wuxuu leeyahy: kadaba caduw Allah, kadaba caduw Allah, cadowga Ilaahay shaydaanka been buu sheegay. Wallaahi maa bihi makhaafat Allah, wax cabsiyo Ilaahay ku jira shaydaan lama arka buu yidhi. Walaakin calima annahu laa quwata lahu walaa manac, awood uu leeyahay iyo wuxuu iska reebi karay inuusan jirin markuu ogaaday buu baqi darteed sidaa u leeyahe. Cabsi Ilaahay shaydaan uu ka baqaahi ma jirto weeyaan. Wallaahu alle shadiid alciqaabi, ciqaabkiisa miduu adag yahay weeyaan. Marka wallaahu shadiid alciqaab laba macnoba mufasiriintu way ixtimaashaa bay leeyihiin: inuu yahay kalaamka Ibliis oo uu ku dhammaystiray oo yidhi Allah ciqaabkiisa miduu adag yahay, way hadalka Ibliis oo wato way ixtimaashaa. Waxay kaloo ixtimaashaa inuu hadal musta'nafa uu yahay, hadal la bilaabanayo min jihati Illaahi subxaana wa tacaala ka yimid, hadal alle xaggii ka yimid oo hadda la bilaabanayo inuu yahayna waa ixtimaashaa, oo Allah uu leeyahay wallaahu alle shadiid alciqaabi, ciqaabkiisa miduu adag yahay weeyaano, kaafiriinta iyo shayaadiinta iyo kulli yani ciqaabkiisa miduu ku adag yahay weeyaan. Marka shaydaanku inuu dadka markuu ku rido maaragtay mahlakada iyo halaaga markuu ku rido oo uga baxaayo waa caadadiisa weeyaan, ceebtii ma ahan bay dhahaan, waa caadadiisa weeyaan. Maxaa yeelay Qur'aanka Ilaahay in badanuu noogu sheegaa, fii suurati Alxashri oo kaleeto waatuu nooga sheekeeyey Yuhuudda markuu Rabbi ka warramayo, yani maaragtay Bani Qaynuqaac oo kale markuu ka warramayo: kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Hadalkaasuu yidhi, yani shaydaankiibuu kaloo la mid yahay buu leeyay nimankaan xoolaalay oo maaragtay uga tillaabsaday, dhibka u geystay, shaydaankii bay la mid yihiin. Maxaa yeele shaydaanka bani aadamku wuxuu ku leeyahay ukfur, gaalow buu leeyahay, Allah ku kufri buu leeyahay. Markuu gaaloobo, falamaa kafara qaala inii barii'un minka, aniga bari markuu ku hubsado, gaalnimada ku hubsado oo leeyahay anigu bari baan kaa ahay buu odhanaya. Fii suurati Ibraahim Allah wuxuu noogu sheegaa qiyaamo markii la tago shaydaanka khudbad dheer inuu jeedin doono oo dadka uu la hadlayo. Markay iskugu yimaadeen dadkii asaga caabudi jiray amarkiisa qaatay buu khudbo u jeedini. Markaasuu halkaas maalinay dadka ugu tabarta daran ay yihiin ayuu arrintii kaga baxaya, ballanka uga baxaya. Fii suurati Ibraahim uu Rabbi noogu sheegay: waqaala shaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wama antum bimusrikii inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina aalimiina lahum cadaabun aliim. Saasuu yani shaydaanku ku oranaya wey. Marka dadka la keeno oo amarka la kala xukumo ayuu wuxuu leeyahay: dadow, Allah ballan buu idiin qaaday oo wucuud buu idin siiyey haddii aad ateecdaan inuu jannada idin geynayo. Anna wacdi iyo ballanqaad baan idiin sameeyo cagsa daalika, kaa cagsigiisa ah. Marka ballanqaadna waa idiin sameeyey, anaad isoo raacdeen buu yidhi, Ilaahna waad khilaafteen, laakiin xoog idinkuma keenin, waa idiin yeera keliya, waanad i ajiibteen, laakiin khasab bilfursa idinkuma keenin, xoog aan leeyahay idinkuma keenin, waa idiin yeeray, waa ay ajiibteen buu yidhi. Marka aniga maanta hay dagaalina, naftiina dagaala buu odhanaya maalinta qiyaama. Qof walbo adiga naftaada dagaal, aniga hay dagaalin, laanna xoog kuguma keenin. Hadalkaasuu leeyahay. Marka cadaabka Ilaahay aan wada galnana iima soo gurman kartaano, iima birmanaysaan, anna idiima soo gurman karo, waxba isma tari karna labadayada. Hadalkaasuu odhan. Markaasuu wuxuu leeyahay: innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl, waa ku gaaloobay wixii aad shirkigii iyo wadaagsigii aad adduunka igula samayseen hortiinan ku kufriye buu leeyahay, ku gaaloobay, waa idinkaga baxay ballantii weeyaan. Marka shaydaanka waa maaragtay wucuud beena, ballanqaadyo beena iyo maaragtay didiilooyin beena ayuu dadka ku sabaa. Wixiisana waa ghuruur, siduu Ilaahay fi suurati Nisaa noogu sheegay: yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa ghuruura. Marka in la iska ilaaliyo shaydaanka ghuruurkiisa iyo kadadiisa ayaa loo baahan yahay. Ilaah Allahna wuu nooga digay subxaanahu wa tacaala. Id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun gara haulaai diinuhum Waman yatawakal cala Allah fa ina Allaha casiizun xakiim. Id waqti udkur, xus Nabi Maxamedu, ka sheekee, id waqti ka sheekee, yaquulu lmunaafiquuna, kuwii munaafiqiinta ahaa oo islaamkana daahirsanayay kufrigana qarsanayay, ay odhanayeen, waaladiina kuwii ay odhanayeen, fii quluubihim laabtooda dhexdooda, quluubtooda dhexdeeda uu ku sugnaa, maradun cudurka uu ku sugnaa ay odhanayeen, waqtigaa ka sheekee. Maxay odhanayeen? Harra haaulaa'i, kuwan oo Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa ihi waxaa kadiyey diinuhum, diinkoodii baa kadiyey, diinkoodii baa kadiyey. Dad wax iska dhicin kara maahe, diintay sheeganayeen baa kadisay bay odhanayaan. Waman yatawakal cala Allah, waman yatawakal, qofkii tala saarto, cala Allaahi, Allah subxaanahu watacaala tala saarto oo taladiisa u dhiibtaa, fa ina Allaha alle casiizun, allihii amarkiisa uu qaalib yahay wey, cizo iyo sharaf iyo awood isagaa iskale, xakiimun, alle xikmale weeyo, wuxuu jidaynayo dhanba xikmu u leeyahay weeyaan. Aayadan marka id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad, munaafiqiinta waa la yaqaanaa, waa macruuf waay, waa dadka islaamkana daahirsado qalbigana kufriga ku qarsado weeyaan, si maalkooda iyo maaragta dhiigooda iyo ahalkooda ugu badbaado darteed bay islaamnimada u muujisanayaan, laakiin xagga qalbiga kufaaray ka yihiin. Marka daahirka axkaamta muslimiinta la siiyaa, oo nabigeena xataa munaafiqiinta markay nifaaqa ku hadlaan oo maaragtay kelimatulkufri ay sheegaan oo saxaabada qaar ay yidhaahdaan aan dilna rasuulka Ilaahay waa munaafiqe, wuu diidi jiray, wuxuu dhihi jiray yaa la dilin buu dhihi jiray. Yani maaragtay waxa weeyaan waxaan ka baqayaa ana annaasa inay ku sheekaystaan, ana annaasa yaquuluun an yataxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaaba. Yani ha dilinina buu leeyahay si aysan dadka ugu sheekaysan Nabi Maxamed dadkiisa asxaabtiisa oo ballaynaya, laanna Nabiyullaahi Maxamed waxay dadka kor ka joogaa munaafiqiintan asxaabtiisa inay ka mid yihiin bay u haystaan. Haddii marka munaafiqii gaalnimo iyo kufrigiisii loo dilo, dadkii bannaanka ka jooga waxay leeyihiin war ninkan nabigaan hadda sheeganaya asxaabtiisiiba laynayaa, maxaan ka raadinaa? Yacni qofkii iimaanka ka joogsan waaba ka istaagi lahaa. Marka axkaamta muslimiinta daahirka ayaa la siiyaa. Marka munaafiqiinta waa macruuf wey. Waaladiina fii quluubihim maradun yaa loo jeedaa? Waa kuwa aladiina fii quluubihim maradun, dadka qalbigooda oo cudurka ku jiraahi waa kuwe? Culammada macaani dhowra bay sheegaan. Qaar waxay leeyihiin waa dadka shakiga ku jiro, qalbigooda weli islaamka uusan raasikh ku noqonin, uusan ku degin, kuwaasaa la yidhaha ducafaa liimaan. Waa mu'miniin laakiin waa ducafo, iimaan qawiya ma leh, macnahaas way yidhaahdaan. Ama waxay leeyihiin maye, waladiina fii quluubihim maraduntaan lafteedaba munaafiqiintay sifo u tahayba, waa sifo tilmaam oo munaafiqiintu leedahay. Waawda marka haddii sidaa la yidhaahdo, waawgan oo waladiinada la yidhi oo lagu cadfay, waxay leeyihiin waxay dhexdhexaysatay sifadii iyo mawsuufkeedii, tilmaamtii iyo saaxibkii la tilmaamayay ayay kala dhex gashay, lita'kiidi lusuuqi sifati bilmawsuufi, yacni sifada tilmaamta inay shaygii la tilmaamayey say ugu dhegan tahay xoojinteeda la xoojinayo darteed baa wowda loo geliyey bay leeyihiin. Ama waxay leeyihiin wowdaaba waxay tahay daakhilatan bayna almufasiri waalmufasari, shayga la fasirayay iyo kan wax fasiraya bay kala dhex gashay wowdaas. Oo maalan macnihii waxaa waaye id waqti ka sheekay yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintii ay odhanayaan, munaafiqiintaasoo waladiina kuwii ah, waa la tilmaamayaa bay leeyihin. Marka waa fasir, ayagaa la fasiraya, waa kuwe? Waladiina kuwii ah fii quluubihim laabtooda maradun cudurka uu ku sugnaa. Maxaa yeelay usluubkaas in la yidhaahdo mufasirka shayga la fasirayo iyo mufasarka yani kan wax fasirayo mufasir la yidhaahdo iyo mufasirka la fasirayaay bay kala dhex gashay in la yidhaahdo waa usluub carabi iyo fasiixa weeyaan. Macnaha in la yidhaahdo carabtu way isticmaashaa, waxay leeyihiin acjabanii Zaydun wa karamuhu bay odhanayaan. Acjabanii Zaydun, hebel Zayd ninka la yidhaahdaba ay cajabgeliyey, wa karamuhu ba ay cajabgeliyey. Marka karamkan yaa iskale? Waa Zaydka laftiisii wey, deeqsinimadan Zayd baa iskale. Macnahaasoo kale bay la midtay leeyihiin. Marka mufasirkii iyo mufasirkii bay kala dhex gashay. Macnahaas inaan u daysano, waxa la tilmaamaya waa isla munaafiqiintii laftoodii weeyaan. Maxay yidhaahdeen? Gara haaulaa'i, dadkan waxaa keliya mu'miniinta ah, Diinuhum diinkooda baa kadiyey. Hadalkaas waxa weeye markay mu'miniinta ay tiradooda inay yar tahay ay arkeen ayay hadalkaasi leeyihiin. Yacni dadkan waa dadaan baabi'in doono oo shakiba kama qabaan, waa dad cadadkooda yar iyo hal mar baan tirtiraynaa oo baabi'inaynaa. Marka waa dad diintooda soo kadisay ayay istihzaa u leeyihiin, waa jees jees u leeyihiin, hadalkaas bay yidhaahdeen. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadday cadadkiina yaraysteen oo hadalkaa ay yidhaahdeen, mu'miniinta Ilaahay bay tala saarteen, Allahna ma hoojiyo. Cidda Ilaahay tala saaratana waa guulaysataa weeyaan. Waman yatawakkal, qofkii Alla tala saarto, waman yatawakkal, axadka tala saarta, cala Allahi, Alla tala saartaa, fa ina Allaha alle casiizun, allihii amarkiisa uu qaalib yahay weeyaan. Yacni maaragtay oo qofkii asaga tala saarto aana marna uusan hoogaynin, ciziga iyo qawida iyo awoodda dhan uu leeyahay. Xakiimun, Alla xikmale weeyaano, waxa weeyaan afcaashiisabuu xikmo ku leeyahay, wuxuu samaynaya xikma u leeyahayo, laa yadacuhaa ilaa fii mawdiciha almunaasib. Camalka iyo afcaasha shay walba booskiisii munaasabka ahaa ayuu Rabbi dhigaa. Marka idinkaa mustaxiqiina, maadaama mutawakiliin cala Allahi aad tihiin, inuu Rabbi idin gargaaro. Xikmada Ilaahay taasay keeni. Ayaguna maadaama aysan Alla tala saaranin inuu Rabbi halaago subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Qataado kale markuu aayadan fasiro wuxuu leeyahay dukira lana, waxaana loo sheegay, le taabici buu ahaaye, ana Abaa Jahlin caduw Allahi lama ashrafa cala Muxamadin waasxaab cala Muxamadin sala allahu alayh asxaabihi, markuu Nabiyullaahi Maxamed asxaabtiisa markuu u soo dhowaaday ayuu wuxuu yidhi, qaala wallaahi laa yucbad Allahu bacda alyawmi qaswatan wacutuwa. Maanta dadkan yaraantooda markuu arkay buu yidhi, wallaahi maanta wuxuu leeyahay inaanan maanta kadib Ilaahay aanan xoog iyo maaragtay ad adayg aan lagu caabudayn, yani dadkan Ilaahay caabuda waa tirtiraynaa buu leeyahay. Hadalkaasuu maaragtay caduw wallahi uu yidhi buu leeyahay. Marka hadalkaas wuxuu ku yidhi gara haulaai diinuhum, taasuu u jeedaa buu leeyahay. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu malaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Walow taraa, haddaad arki lahayd nabiyullaahi Maxamedo, id waqti yatawafaa ay oofsanayso dilayso aladiina kafaruu kuwii gaalada ahaa almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay ay dilayso oo ruuxda ay ka qaadayso, haddii aad arki lahayd. Heewe jawaab lowda waa go'an tahay wey, lowda jawaabteedii waa la xadfay weeyaan. Haddii aad arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman fadiican haa'ilan, hadal aad hadal arrin weyn oo dhib badan ayaad arki lahayd weeyaan. Yadribuuna ayagoo malaa'igtii kuwa garaacayo, wujuuhahum gaaladii mushrikiintii kufaartii wejiyadoodii ay garaacayaan, wa adbaarahum dabadoodana ay garaacayaan. Yani maaragtay adbaarahum hadda waxaa loo jeeda astaahahum, dabooyinkooda ay garaacayaan weeyaan. Markaasay wayaquuluunana odhanayaan malaa'igtii duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, yani ay cadaaba almuxriqi, cadaabka wax gubo dhadhamiya ay malaa'igtu odhanayso. Haddii aad arki lahayd waqtigaas arrin aad iyo aad u dhib badanoo fool xun ayaad arki lahayd weeyaan. Marka aayaddan yani sababta ghaswatu Badrin ha ku soo degto ha la yidhaahdo, gaaladu malaa'igta markay leynaysay ha la yidhaahdo, laakiin aayaddu waa caam. Gaalada markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsanayo malaa'igta uu u soo diray oo nafta ka qaadaysaahi wejiyadana way ka garaacaan, dabooyinkana dabadana way ka garaacaan weeyaan. Marka naftana saasay uga qaadaan, ama jihaad ha lagu jiro oo ha ku dhinteen, ama yaysan ku dagaal yaysan ku dhimanine iskood ha u dhinteen. Marka aayaddu waa caam weeyaan. Walow taraa haddaad arki lahayd nabiyullaahi Maxamedow, yani maaragtay id waqti haddaad arki lahayd. Marka darafkan oo id ah yani maaragtay wuxuu daraf u yahay taraada lafteeda. Id waqti haddaad arki lahayd yatawafa aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igta oo ruuxda ka qaadayso dilaysaa loo jeeda, malaa'igta ay dilayso ruuxda ka qaadayso haddii aad arki lahayd. Yadribuuna ayagoo garaacayo. Marka jumladan yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waa jumla xaaliya wey. Yadribuuna ayagoo ah kuwa garaacayo wujuuhahum wejiyaashoodii ay garaacayaan, wa adbaarahum dabooyinkoodana ay garaacayaan. Laanna Mujaahid ibni Jabrin markuu fasiraya tilmiid Ibni Cabbaas adbaarahum astaahahum buu odhanaya. Istigana waxaa la yidhahda dabada loo jeedaa weeyaan, istiga waa dabada weeyaan.
Marka wejigoodii iyo dabadoodiiba ay garaacayaan, malaa'igta ay garaacayso, oo weliba malaa'igtu ay odhanayso, wayaquuluuna ay leeyihiin: duuquu, kufaartiiy dhadhamiya, cadaab alxariiqi iyo cadaab almuxriqi, cadaab shadiidoo wax gubo dhadhamiya ay odhanayso. Haddaad arki lahayd hee, la ra'ayta amran cadiiman wa fadiican wa haa'ilan wa munkara, arrin aad iyo aad loo dhibsado oo dhib badan ayaad arki lahayd wey. Hadalkaas ayay maaragtay malaa'igtu ku odhanaysaa. Marka malaa'igtaas odhanayso, sida Xasan Albasri oo ku tilmaamayo, haada yowmu alqiyaamati buu leeyahay. Yani maalinta qiyaamaha ha noqoto, marka la oofsanayo ha noqoto, bacda almowti ha noqoto. Cabdullahi bn Cabaas oo kale bacda almowt buu ku tilmaamaya. Calaa kulli xaalin, yani Ibnu Kaiir oo kale wuxuu leeyahay, yani hada wahada asiyaaqu wain kaana sababuhu waqcatu badrin, wain kaana sababuhu waqcata badrin, walakinahu caamun fii xaqi kulli kaafirin. Sababta uu ku soo degtay Baderba ha noqotee, laakiin kaafir oo idil way maarata caam bay ku tahay, way maarata way gaaraysa, waa loo jeedaa weeyaan. Marka yani Qur'aankan Ilaahay wuu noogu sheegaa fii suurati Muxamed oo kale, marka gaalada la oofsanayo wuxuu leeyahay: fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. See buu xaalkooda noqonaya markay malaa'igtu dilayso, nafta ay ka qaadayso, ayagoo wujuuhdoodii iyo dhabaryadii maarata gadaal maarata dabada ka garaacayo? Fii suurati Alancaam aan ku soo marnay: walow taraa id idaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Yani hadalkaasay ku odhaneen akhrijuu, waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, gacmahooday fidinayaanoo bidarbi wey, garaacid ay garaacayaan bay ku fidinayaan. Markaasay leen akhrijuu anfusakum, naftiina soo saara bay odhanayaan wey. Marka waktiga la oofsanayo, qiyaamaha, kulli waxoo dhan waa ku wada dhici karta, ghaswatu Badrin inta waa ku dhici karaan weeyaan. Dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Dalika ay dalika almadkuuru, kaa la soo sheegay oo waa maxay? Garaacidda ay malaa'igta wujuuhdooda garaacayso, dhabaryada ay gadaal ay dabada ay ka garaacayso, inay cadaab wax xanuujiyo wax gubaahi ay leeyihiin, arrinkaasi haabitun, arrin sugan weeyaan, wax jiro oo dhab ah weeyaan. Bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, bimaa qadamat aydiikum dheh, ay bisababi maa qadamat aydiikum, gacmihiina waxay hormarsatay sababteedana ayay ku sugnaatay cadaabkaas inay malaa'igtu idin garaacdo marka nafta laydinka qaaday. In cadaab wax guba aad leedihiin waxa weeye arrinkaas ku sugnaaday, idinka kasbateen wey, waa waxaad la timaadeen. Iyo wa ana Allaha, Alla subxaanahu wa tacaalana laysa inuusan ahaanin. Marka wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, wa ana Allahana Allah inuusan ahaanin, wa ana Allaha alle laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmiyo lilcabiidi addoommadiis, addoommada mid dulmiya uusan ahaanin. Marka jumladan wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiidi waxay leeyihiin waxa weye fii maxalli rafcin cala annahu khabaru mubtada'in maxduuf, wاlmru anahu laysa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiidi adoo yiroo kale. Wa ana Allaha walamru amarku ana Allaha alle laysa inuusan ahaanin bidallaamin lilcabiidi, addoommadiisa mid dulmiya inuusan ahaanin ayuu arrinkaasi ku sugnaaday. Allah ma dulminaayo, addoommadiisa ma dulmiyo. Waxa idinka kasbateen unbaa laydinkula mucaamaloonaya, dembigaada laga abaalmarin, kufrigaa la timid, takdiibkii iyo beenintii xaqa aad beenisay, mukhaalafadii rususha Ilaahay aad khilaaftay ayaad arrintaasi ku yeelanaysaa weeye. Wa ana Allaha alle laysa bidallaami lilcabiidi, addoommada mid dulmiye inuusan ahayn sababteeda ayay arrinkaasi ku sugnaatay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala xukumkiisa waa xukum caadila wey, dadka ma dulmiyo Allah subxaana wa tacaala, addoommadiisa ma dulmiyo. Maxaa yeelay waad ogtihiin xadiidka Imaam Muslim fii saxiixi ku sugan, xadiid Abi Darin radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis alqudsi wey, ina Allaha tacaala yaquulu, Allah baa wuxuu odhanaya: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaramaa falaa tadaalamuu. Addoommadaydow, addoommadaydiiye, waxa weeyaan aniga naftayda baan dulmigii ka reebay, waan ka xaaraantimin addoommada dulmiyo, idinkana dhexdiinna dulmigii waan ka reebay. Marka falaa tadaalamu, ha isdulminina. Allah addoommadiisa ma dulmiyo. Waxa marka addoommada loo qabanayo waa maxay? Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum Uxsiihaa lakum, waa waxaan idinku qabanayo, idinku cadaabayo, waa camalkaad samaysateen oon idiin koobayo weeyaan. Markaasuu yidhi faman wajada khayran falyaxmad illaah. Qofka camalkiisu khayr intuu noqdo, camal khayra sameeyo arko, Ilaahay ha ka mahadiyo, ha ku mahadiyo. Waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Qofka aanan camalkiisa khayr u aragna oo shar samaystay, naftiisa mooye cid kale yuusan dagaalin. Marka halkan bidallaamin siiqat lmubaalaqa la yidhaahdaa, laysat calaa baabiha baa la yidhahdaa. Yani ma ahan maaragtay mubaalaqada bidallaamin mid dulmin badan macnaheeda ma aha, laysat calaa baabiha baa la yidhaahdaa. Mar haddiiba xataa haddii sidaa laga dhigana, culammada waxay leeyihiin oo dallaam la yidhahdo wasanka facaala mubaalaqadii laga dhigaayo, haddowba Rabbi kaiira dulmi naftiisa uu ka anfiyey, intafaa qaliila ulmi bay leeyihiin, intafa ulmu lqaliilu, dulmiga yarkaana markaa maba jirayaba. Haddousan dulmiba la imaanin, mid yar iyo mid weynba Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo weyan. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Marka bani aadamka waxa ku dhaco adduun iyo aakhara waxay kasbadeen, laakiin Ilaahay addoommadiisa subxaanahu watacaala marna ma dulmiyo weeyaan. Addoommadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay dulmiga naftiisa ka anfiyey. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna buu Ilaahay leeyahay. In badanoo Qur-aanka ku yidhaahda addoommada annaga ma aanan dulmin, laakiin ayagaa naftooda dulmiyo weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.